Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dagaal iyo duqaymo culus oo si toosa uga soconaya buraha gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyadii kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolkaasi Bari, sidoo kalena halkaa warbaahinta ugu soo bandhigay hub iyo saanad aad u tiro badan oo laga qabsaday kooxda argagixisada.
Ciidamada Puntland howlgalay soo sameeyeen. Waxaa lagu hayaa saldhigyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waan ku raad joognaa haddeer, ma ka hari doonaan ciidamadu.
Duqeyn ciriya dhula oo lagu garaacayo kooxdaasi iyo ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in kooxdaasi ay godoomiyeen, ciidamaduna saacadihii ugu dambeeyey deegaano hodha ay la wareegeen. Khasaarihii ugu tira badnaa oo loo geystay kooxdaasi, halkaasi waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen iyo dagaalku meelaha uu ka soconaya, khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaasi ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Puntland oo eedamihii ugu cuslaa duligtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna dhawaaqday inaysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn in lala dagaalamo argagixisada.
Tallaabo kasta oo Puntland u qaado dhanka dowlad dhiska, horumarinta dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, mar walba dowlad ku sheegta.
Soomaaliya oo eedeymihii ugu cuslaa u jeedisay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya oo qorshe cusub u degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, xilli magaalada Addis Ababa kulan gaar uga soconaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Labadaas oo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala soco. Ayna ku bilaabanay dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda si toosa uga soconaya buraha gobolka Bari, kaas oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland ee xaqudirirka iyo kooxda Daacish. Wararka ka imaanaya buraha gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa uu hadda si toosa uga soconayo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaas oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda argagixisada. Dagaal ayaa hadda waxa uu ka soconaya burahaasi, iyadoo laba jiha dagaalkaasi uu ka soconaya, waxaana ciidamada difaaca Puntland ay weerareen goob ay ku sugnaayeen kooxdaasi, iyadoo dagaalkan la khasaarihii ugu tira badnaa lagu geystay kooxdaasi. Wararkaanu ka helna hadda halkaasi waxa ay sheegayaan in labada jiha ee dagaalku uu ka soconayo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen horumar weyn kadib markii kooxdaasi oo ku sugnayd goob ay doonayeen inay isku soo abaabulaan markii laga saaray saldhigyadii waaweynaa halkaasi ay uga daba tageen ciidamada difaaca Puntland, waxaana dagaal culus hadda halkaasi uu ku dhex marayaa labada dhinac. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland waxay ku dhawaaqeen in dagaalka halkaa ka soconaya khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen kooxdaasi. Waxay sheegeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal aad u tiro badan oo iskugu jira Soomaaliya ajaanib halkaasi ciidamada difaaca Puntland inay ku dileen. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari ayaa guud ahaanba waxaa la wareegay ciidamada difaaca Puntland. Ilaa iyo shan talis oo ay ku lahayeen buraha gobolka Bari ayaa warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Taliyaha guutada dhiiran ee ciidamada difaaca Puntland Mukhtaar Axmed Faarax oo loo yaqaana Gaagale ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay talisyada laga qabsaday kooxda Daacish, isaga oo warbaahinta halkaasi ugu soo bandhigay hub iyo saanad tirabeela oo laga qabsaday kooxda Daacish. Waxa uu sheegay in ilaa iyo shan talis ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen, cagtana ay mariyeen saldhigyadii kooxda halka ay ku lahaayeen, isagoo shaaca ka qaaday inay ciidamadu sii wadaan howlgalkaasi ilaa iyo laga sifeeyey kooxda Daacish, sida uu sheegay taliyaha guutada dhiiran ee ciidamada difaaca Puntland Gaashaanla Sare Mukhtaar Axmed Faarax oo warbaahinta kula hadlay dagaalku meelaha uu ka soconayay, gaar ahaan talisyada laga qabsaday kooxda argagixisada ee Daacish.
Inta khana ay isxijiyeen, laakiin ciidamada Puntland khana ma celiyo, meelna ma celiyo, godna ma celiyo, gabaadna ma celiyo. Meel walbo ay galaan waa u galayaan, meel walbo ay ku dhuntaan waa u galayaan, sarca walbo ay samaystaanna waa la yaqaanaa, waa lala samaynaya.
Waxa uu shaaca ka qaaday in dagaal culus hadda halka uu ku dhex maraya labada dhinac, isaga oo sheegay inay cagta mariyeen saldhigyo halka ay ku lahayeen, sidoo kalena uu sheegay halkaa inay ku laayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela. Puntland ayaa ilaa iyo intii ay ku dhawaaqday howlgalka ay ugu magacdartay Hillaac ayaa ciidamada Puntland waxay qabsadeen deegaanadii ugu tira badnaa, halkaasoo ay kala wareegeen kooxda Daacish. Waxay isku dayayaan in miinooyin ay u dhigaan ciidamada oo halkaasi ay ku waabiyaan jidgooyooyinna ciidamada difaaca Puntland ay kala hortagaan, laakiin way u suurtageli leedahay. Khiyaaliga iyo weliba sidoo kale sheekooyinka been abuurka ayaa iskugu sheekeeyeen iyo ham ay doonayaan inay ku waabiyaan ciidamada difaaca Puntland, laakiin ciidamada difaaca Puntland oo aan gabanaynin si aadan u tababaran deegaankana si weyn u kala yaqaana kuna dagaalamaya niyad iyo weliba moral ay doonayaan dadkooda inay ku difaacaan ayaa guud ahaanba cagta mariyay kooxdaasi, iyaga oo deegaano hor leh saacadba saacadda ka dambeysa sii qabsanaya. Puntland Ayaa ciidamadii ugu tira badnaa u dirtay deegaankaasi, iyadoo halkaasi gelisay ciidamadii ugu tira badnaa si ay dagaalkaasi uga qayb qaataan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Puntland ay gaadheen jiidaha hore ee dagaalku ka soconayo. Deegaano badan ayay ciidamadu la wareegeen inta dagaalkaasi u dhac. Duqeyn culus ayaa waxay ku soconaysaa meelaha ay ku sugan yihiin kooxdaasi, iyadoo ciidamada difaaca Puntlandna ay dhulka ka weerarayaan halkaasoo kooxda lagu godoomiyey. Waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa ay sheegeen in kooxdaasi ay godoomiyeen, duqeyn ciriya dhulana ay ku soconayso. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada Puntland hogaaminaysa in saacadihii ugu dambeeyey dagaalkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabelo oo aada u badan, kuwaasoo Soomaali iyo ajaanib iskugu jira. Waxayna sheegeen in meydadkooda uu daadsan yahay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Kooxdan ayaa hadda waxay wajahayaan culayskii ugu xooganaa kadib markii duqeyn ciriya dhulal ay ku socoto, sidoo kalena goobihii saadku u imaan jiray laga qabsaday, kuwo kalena la godoomiyey, halkaasoo kooxdu hadda ay ku wajahayso culayskii ugu xooganaa. Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen in howlgalkaasi lagu magacdaray Hillaac lagu soo afjara kooxdaas argixisada, iyadoo ciidamadu saacadba saacadda ka dambeysa guulo horle ay gaarayaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamihii ugu cuslaa u jeediyay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyay inay hortaagan tahay in Puntland ay la dagaalanta argixisada. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ciidamihii ugu cuslaa duliga dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna ku eedeeyey inay hortaagan tahay in Puntland ay la dagaalanto argagixisada. Waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duliga dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku eedeeyey in ay doonayso inaysan Puntland tallaabo hore u qaadin, haddii ay tahay mid nabadgelyo iyo mid kale oo deegaanadaas lagu xoranayo iyo weliba mid kale oo arrimo bulsho, isagoo eedeymihii ugu cuslaa duliga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in Puntland ay isku filan tahay, deegaanadeena ay difaacayso, dowladda Soomaaliyana ay ceeb ku tahay in argagixiso lala dagaalamayo ay hor istaagto oo ay curyaamiso. Intaasi waxaa ku daray wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo halkii sii wata in Puntland ay isku filan tahay, shacabkeeda iyo dowladda oo socdan ay difaacayso, argagixisadan ay ka adkaanayso, laakiin ceebtu ay dul hoganayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa eedamihii ugu cuslaa duligtay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh oo eedamihii ugu cuslaa duligay maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu sheegay inuu hortagaya argixisada in lala dagaalamo. Cali Xoosh oo kasoo jeeda Puntland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in Puntland uu curyaamiyo oo aysan tallaabo horey u qaadin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo warbaahinta la hadlay. Si kastaba, Puntland waxay ku jirtaa dagaalkii ugu xooganaa ee lagu qaaday kooxda Daacish, kuwaasoo ciidamada Puntland saacadihii ugu dambeeyey horumar xoog leh ay ka sameeyeen. Difaaca Puntland iyo kooxda argagixisada dagaal ayaa hadda waxa uu ka soconaya buurahaasi, iyadoo laba jiha dagaalkaasi uu ka soconaya, waxaana ciidamada difaaca Puntland ay weerareen goob ay ku sugnaayeen kooxdaasi, iyo dagaalkan la khasaarihii ugu tira badnaa lagu geystay kooxdaasi. Wararkaanu ka helna hadda halkaasi waxa ay sheegayaan in labada jiha ee dagaalku uu ka soconayo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen horumar weyn kadib markii kooxdaasi oo ku sugnayd goob ay doonayeen inay isku soo abaabulaan markii laga saaray saldhigyadii waaweynaa halkaasi ay uga daba tageen ciidamada difaaca Puntland, waxaana dagaal culus hadda halkaasi uu ku dhex marayaa labada dhinac. Ciidamada difaaca Puntland waxay ku dhawaaqeen dagaalka halkaa ka soconaya khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen kooxdaasi, sheegeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal aad u tiro badan oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib halkaasi ciidamada difaaca Puntland inay ku dileen. Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari ayaa guud ahaanba waxaa la wareegay ciidamada difaaca Puntland.